Sababta ay u muslintay ama diinta Islaamka ay u qaadatay ay tahay go'aan iyada ka yimid, go'aan ka soo go'ay qalbigeeda, caqligeeda iyo ruuxdeeda. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan qisada gabadhii caanka ka ahayd warbaahinta waddanka Faransiiska iyo guud ahaan waddanka Faransiiska ee diinta Islaamka qaadatay. Waxaa la yidhaahdaa hanuunka Ilaahay ayaa gacanta ku haya. Sidoo kale qofkii Ilaahay hanuun uu la maago ayaa hanuunsan. Gabadha halkan idinkaga muuqata ee sidaan u xijaaban waa gabadh caanka ah waddankaasi Faransiiska, warbaahinta gaar ahaan telefishinada, jaraa'idka, baraha bulshada iyo boorarka xayeysiismaha ee waddooyinka iyo derbiyada lagu dejiyo. Waxay ahayd gabar weriye ah, gabar dharka xayeysiisa, waxyaalaha dumarka isku qurxiyaan gaar ahaan. Waxaa kaloo ahayd gabar barnaamijyo ka qabata telefishinada. Sheekadeeda inay muslintay waxa ay qabsatay waddanka Faransiiska saacadihii lasoo dhaafay. Ku darso gabadha iminka sidaan ah marka ay dharka xayeysiinayso, gaar ahaan dharka dumarka, siiba dharka sida gaarka cawrada u astura, mararka qaarkood waxaa loo qaadan karaa inay tahay sidii qof qaawan oo kale. Waxaa kaloo jirta waddankan Faransiiska waa waddanka ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee muslimiinta ah qaaradda Yurub, waddan ay ku yaalaan masaajidyo aad u badan. Laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray dhibaatooyin soo food saarayay dadka muslimiinta, gaar ahaan haweenka. Iskuullada horta waxaa laga mamnuucay in lagu tago qamaar ama masar ama xijaabka dumarku ay madaxa ku asturtaan ama tinta. Waxaa laga mamnuucay iskuullada iyo jaamacadaha, guud ahaan goobaha waxbarashada. Waxay kaloo mamnuuc ka tahay xarumaha dowladda qaarkood. Si guud marka la yiraahdo, dadku islaamka ee waddankaas ku dhaqan diintooda way haystaan, masaajidada way aadaan. Qofka hadduu xijaaban yahay meelaha qaarkood oo kale wax dhibaataa ma leh, laakiin goobaha waxbarashada iyo ayaa arrintaasi laga soo horjeedaa. Meelaha qaarkood waxaa dhacdaa xitaa gobollada qaarkood xeebaha, haddii gabadhu ay damacdo inay dhar asturan ku dabaalato waa la ganaaxayaa meelaha qaarkood. Biqudratillaah, waddanka sidaas ah ayaa mid ka mida gabdhihii caanka ahaa, gabdhihii nolosha qiyimka reer galbeedka ku noolaa kuna soo kortay, ayay waxay sheegtay inay muddo qarinaysay inay muslintay. Barteeda Instagramka oo ay ku xiran yihiin 1,300,000 oo qof ayay fariimahan ku soo qortay. Marin Alxaymar, inta aanan qisadeeda si fiican usii gelin, waa qof caynka ah. Gabadhan hooyadeed waa Faransiis, waxay ku dhalatay waddanka Faransiiska. Aabaheed wuxuu ka soo jeedaa waddanka Morocco, laakiin asal ahaan taariikhdu waxay sheegaysaa inuu ka soo jeedo waddanka Masar. Waa gabar ay la dhalatay gabar kale oo mataana ay yihiin oo la yiraahdo iyada qudheeda Oceano, oo ah gabar waxayeysiisa. Waa laba gabdhood oo caan ka noqday waddanka Faransiiska. Marin, intaan u guda gelin xajka inay tagta iyo siday u muslintay, waxaan rabnaa qisadeeda inaan wax yar ka hadalno. Waxay sheegtay in sababta ay u muslintay ama diinta Islaamka ay u qaadatay ay tahay go'aan iyada ka yimid, go'aan ka soo go'ay qalbigeeda, caqligeeda iyo ruuxdeeda. Waxa ugu horreeyey go'aankan inay dhalashada waddanka Morocco qaadatay. Marka waddanka Morocco ayay safar ku tegi jirtay, dalxiis oo kale. Markii dambe dhalasho ayay qaadatay bacdama aabaheedii Morocco uu ka soo jeedo. Kadibna arrintii neecawdii Islaamka iyo diinta Islaamka ayaa tartiib tartiib gabadhan ugu bidaysay. Waa wax Ilaahay uu wato ama arrin Ilaahay uu wato. Waxa dhacday marka Gabadhii inay muslintay. Masaajidkan iminka ay ku sugan tahay oo muuqaalkiisa halkaan idinkaga muuqdo waa markii shahaadada loo qabanayay, waa markii ay muslimaysay, waa markii diinta Islaamka ay kusoo biiraysay, ayadoo labisan oo ku xijaaban cabaayadaas iyo dharkaas aad u jeedaan ayay masaajidkii timid. Si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Bal wax yar aynu dhegeysanno markii shahaadada loo qabanayay.
أشهد
أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده
أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده
Waa tahay.
ورسوله.
ورسوله.
Barteeda Instagramka ayay soo dhigtay marka muuqaalkan. Waxay kaloo ka sheekeynaysaa in aad loo soo dhoweeyey oo dadkii masaajidka joogay iyo dadkii sheekada ka warqabay ay soo dhoweeyeen. Waxay kaloo sheegaysaa in iyadoo muslintay in muddo ay qarinaysay intaysan soo bandhigin. Markii ay go'aankaas qaadatay, horay kamaysa aadin waddanka Faransiiska. Waxay samaysay, waxay aaday waddanka Sacuudiga, halkaasoo ku soo cimraysatay. Waxay tagtay Maka iyo Madiina, goobaha barakaysan. Kadibna sida sawirka halkan ka muuqata, waxay gacanteeda ku haysaa si qashuuc leh Kabcada, gurigii Ilaahay. Yani waa ka dareemaysaa qashuuceeda. Kadibna waxay kaloo nala wadaagaysaa sawiradan. Marka waxay tiri, waxaan rabaa inaan Qur-aanka bartay tiri iyo macnihiisa inaan fahmo. Masaajidkay ku sugan tahay, qaybta dumarkay tagtay, intii salaada la sugayo iyo bacda salaad ayay Qur-aanka akhrinaysaa. Sida kitaabkan hadda gacanta ay ku hayso inay kaga muuqda, iyadoo qashuucsan, waxay sheegaysaa in kitaabkan lagu turjumay macno ahaan macnihii Qur-aanka luuqadaha Ingiriiska iyo Faransiiska. Dabcan Carabina waa ku qoran yahay Qur-aanku. Marka saddex luuqadood ayay qofkii rabaa uu ku akhrisan karaa. Marka iyadoo dabcan Faransiiska iyo Ingiriiska ayay ka akhrisanaysaa. Waxay kaloo sheegaysaa marka arrintan inay tahay arrin ay ku faraxsan tahay oo dee niyaddeeda iyo qalbigeeda beddeshay. Waxay kaloo leedahay, waxaan joogay duni kale, waxaan imid duni kale, naxariis baan dareemayaa bay leedahay. Haddaba sidee looga hadlay warbaahinta? Qoraalkan waxaa ka sameeyey telefishinka Aljaziira ee fadhigiisu yahay dalka Qatar. Warbaahinta oo dhan baa ka hadlaysa, gaar ahaan warbaahinta waddanka Faransiiska. Baraha bulshada ayay qabsatay saacaddii ugu dambeysay. Yacni sawirada qaarkood ama sawiradeedii hore halkan kuma soo bandhigi karno anshax ahaan, laakiin dadku waxay ku samaynayaan isbarbardhig sawiradaas. Yani noloshay joogtay iyo siday ahayd. Qisada marka meelaha cajiibka oo aniga soo jiita waxaa ka mid ah, inkastoo warbaahinta oo dhan ay ka hadlayso waddanka Faransiiska, laakiin warbaahinta qolyahan midigta fog ama cusuriyiinta ee Islaamka nacab mid ka mid ah ayaa wuxuu soo qoray sheeko ciwaan uu uga dhigay "Maxaa ku dhacay qiyamkii reer galbeedka? Marin Alxaymar oo muslintay." Yacni waa fahmi kartaa wuxuu ula jeedo. Wuxuu ula jeedaa gabar ku soo kortay guri Faransiis ah, qiyamkii Faransiiska, waxbarashadii Faransiiska, noloshii reer galbeedka gabar ku soo kortay, sida isaga uu leeyahay xorriyad badan haysatay, ayaa dooratay buu leeyahay diin aan samayn ragga iyo dumarka. Yani isaga waxaa ninka maqaalkaas qoray dhibaato ku ah gabadhan meesha ay iska beddeshay, laakiin wuxuusan ogeyn biqudratillah wax walba ina dhacaan. Ilaahay isaga ayaa qafuurraxiima, isaga ayaa hanuunka qofka la doona, isaga ayaana maalinta qofka u dhasho ama maalinta uurka hooyadiis uu ku jiro ama qofka noloshiisa ay bilaabanayso waxa u qormi doona Ilaahay markaas isagu uu go'aan ka gaaro.
Qisadii marka gabadhan Marin Alxaymar waxay noqotay qiso cajiiba oo dad badan soo jiidatay. Diinta Islaamka dad badan, gaar ahaan qolyahan mayalka adag oo cunsurinta ku fogaatay, Islaam nacaybka ku fogaaday, meel walba ay joogaan, ayaa isku dayay inay suurad xumeeyaan. Yani wax walbo dhibaata iyo dilka qolyahan Islaamiyiinta markay samaynayaan oo kale, ayaa waxaa la yidhaahdaa diintan waa diin saas oo kale ah. Inkastoo culimmada Muslimiintu ay difaacaan oo ay yidhaahdaan arrintan ma ahan arrin diinta Islaamka iyo dadka Muslimiinta ka turjumaysa, laakiin haddana dad baa sidaasi ku raba inay diintan ku suurad xumeeyaan. Laakiin Ilaahay de wuxuu yidhi: "Anaa ilaashanaya diinteyda." Waxaa kaloo muhiim ah, iyadoo waxaasi oo dhan ay jiraan, ayaa diinta Islaamku, sida ay sheegayaan cilmi baarisyo badan oo reer galbeedka qaarkood laga sameeyey ama meelo badan oo dunida ka tirsan, ayaa waxay caddaynaysaa in diinta Islaamku ay tahay diinta ugu kobaca badan diimaha oo idil. Yacni ma ahan diinta dadka ugu badan ay haystaan maanta, ma ahan, laakiin markii la yidhahdo kobaca ay kobcayso ayaa wuxuu yahay wax cajiib ah oo jaamacadaha, hay-adaha cilmi baarista, warbaahintu ay had iyo goor ka hadlaan. Waxaa marka taas ku lamaansan, si kastoo layskugu dayo in la suurad xumeeyo Islaamka, diintan waa diin Ilaahay, waa diin Alle, waa diin kobcaysa. Marin Alxaymarna tusaale ayay u tahay dad badan, waana sababta hadda su'aalaha badan ay isku weydiinayaan qolyahan Faransiiska ee garabka midig dadka la yiraahdo ama mowqifkooda fog yahay ay isku weydiinayaan. Waddamada reer galbeedka way jiraan dad xun, laakiin markaad fiiriso sida meelaha qaarkood la iskugu dayo suurad xumaynta oo kale, dadka qaarkood kama daadegto. Xorriyad badanna dee way haystaan dadka Muslimiinta ah, masaajidada ku tukanayaan, ku cibaadaysanayaan. Waxaasi oo dhan waa wax iyaduna mataqaana in la xuso u baahan oo aan la oran karin go'aamada qaarkood oo kale ayaa arrintaas saameynaya. Tusaale ahaan, hadda waddankan Switzerland oo kale ama Faransiiska oo kale, indhashareerka ama niqaabka oo kale mamnuuc buu ka yahay. Waddamo kaloo Yuruba ayaa iyagu laftigooda sidaas oo kale ku dhawaaqay, qaarkood way ka fakarayaan, laakiin haddana sidaasi oo ay tahay, dadka diintoodii xadgudub laguma sameeyo. Ha dareemaan dadka cunsuriyad iyo dhibaato iyo waxyaalaha qaarkood marka ay dhacaan, waxaan la yirahda weeraradan ay geystaan qolyahan Islaamiyiinta oo kale, dadka nacayb ha loo muujiyo, laakiin si guud markaad fiiriso, dadka xorriyaddooda diimeed way haystaan. Marka wax dhibaataa ma leh. Anigoo kale masaajidkan shalay ku tukanayay waa masaajid xaafadan ku yaalla Brent ku yaalla, waa masaajid weyn, Bakistaaniyiin baa iska leh, laakiin dad badan baa ku tukada, Islaamka dhan baa ku tukada. Waa masaajid runtii aan isleeyahay wuxuu qaadaa dhowr kun oo qof. Marka sida loo dhisay iyo masaajidka meeshu ku yaallo iyo halkaas sawiradiisa hadda uga jeedaan, yani siduu u dhisan yahay iyo sida loo dhisay iyo sida u camiran yahay iyo markaynu ku tukanayno, qamiisyadaynu qaadano, gabdhaha qaybta ku tukanayaan, gawaarida meesha dhiganaysa, yani wax shidaa ma jirto. Marka taa laftigeeda inaan xusnana waa muhiim. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Fadlan ra'yigiina halkan inoogu soo qora. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, nabadgelyo.